Wararka soo shaacbaxaya ama wararka just now soo baxaya waxaa ka mid ah ama ay aad iyo aad loo soo baahinayaa in uu fanaan Sharma Boy oo just oo lasoo wado fanaan ee caan ka ah caalamka oo idil, fanaandee qof waliba ama fanaan walba, qof walba oo just dhegeysto dhanka muusika, wax muusig la dhaho ama wax fan la dhaho dhegeysto, in uu fanaan saas u shaacbaxsan ama saas uu caalamka looga yaqaano in uu lasoo heesi doono. Sida hore loo wada ogaa, waxaa just uu lasoo heesay ama just ay hees isla soo wada qaadeen fanaan K'naan, laakiin waxaa soo socda fanaan K'naan mid lamid ah ama mid ay isku level yihiin, fanaankaas oo aan naga hor dhici doonin, fanaan just dhanka iyo rapka kusoo shaacbaxay oo caalamka idin laga yaqaan. Haddii just now xataa qishkiisa nisii baaso ama meelaha uu ka hayso ama meelaha kusoo shaacbaxay waa dhankaas iyo America. Marka iskasii xulo ama fanaaniinta dhankaas iyo America ugu caansan ama ugu shaacsan, marnaba yuu qalbigaaga kusoo dhicin markii aan ku dhaho fanaan America joogo K'naan oo qura, laakiin fanaaniin aad aad u fara badan ama aad aad u caansan ayaa ku nool dalkaas iyo America. Marka waxaa fanaankan uu joogaa ama fanaankan uu lasoo heesi doono ama dee waqtiyada soo socdo ama bilooyinkan, adiga bilooyinkan soo socdo, heestaas way soo shaacbixi doontaa, waana arki doontiin dhanka iyo social media iyadoo la baafinayo, waqti aad iyo aad u fara badan la gelinayo. Sababtay tahay, markii qofka ama fanaanka aad la heesayso aad kala wadan joogtiin, waxaa waqti aad iyo aad u fara badan ayaa ku bixi doono ama dee waqti aad iyo aad u fara badan ayaa la gelinayaa si ay heestaas u noqoto hit. Heestii la wada ogaa ee isla soo wada qaadeen fanaan K'naan ama fanaan Sharma Boy waa la wada ogaa. Heestaas waa hees waqti aad iyo aad u fara badan la geliyey, waana heestaasti aad sida loo baahnaa si ka dar u qaraxday, sida heesta loo duubay iyagoo kala wadan joogo iyo sida loo edit gareeyey aan loo wada maleeyo in ay wada joogaan hal meel qura, ama just loo maleeyo in ay hal meel heesta lagu wada duubay, laakiin laga duubay laba wadan oo kala duwan. Waana wax u baahan waqti aad iyo aad u fara badan ama u baahan maalmo aad aad u fara badan in la geliyo si ay heestaas u noqoto sida loo baahnaa ama juhdi fara badan lagu bixiyo. Levelkaas gaaro ama just uu lasoo heeso fanaaniin aad aad u shaac baxsan, waa wax just isaga ahaan horumarkiisa aad iyo aad usii baahayo sanadka sanadka ka dambeeya. Waana wax loo baahan yahay in uu lasoo hayso fanaaniinta ajaanibta ama ee aadka aadka loo yaqaano, si isagana magaciisa mar waliba oo kor usii ahaado, intii Soomaali ay taqaano ka badan ama dee caalamka idil isagana laga wada aqoonsado. Waana wax just dhacayo ama just uu waqti xaadirkan ku tala jiro in uu heerkaasoo idil uu sameeyo ama dadaalkaasoo idil uu sameeyo.